Nabiga sala Allahu calayh waali wasalam, xadiis fi saxiixi Muslima ayaa waxa weeye oo Cabdullaahi Mascuud iyo Xudayfaba ay soo wariyaan, ayaa nabigan la tukaday buu yidhi habeen habeenada ka mid ah. Markaasuu suubanuhu furfurtay Suuratulbaqara, kadib Aala Cimraan buu furfurtay, wuu dhammeeyey oo gab buu ka dhigay, Baqaruu gab ka dhigay. Kadib suubanuhu wuxuu furfurtay Suuratu Nisaa. Intaa wuxuu yidhi saxaabiga, waxaan hamiyey buu yidhi arrin aad u xun inaan sameeyo, oo ah inaan suubanuhu ka goosto salaadan hamiye buu yidhi, yacni salaada siday u dheereed, tuululqiyaam. Markaasaan isdhahay buu yidhi, maya ha samaynine, waxa weeye suubanuhu la dhamayso. Suubanaha salawaatu rabbihi wasalaamuhu calayhi salaadiisu aad bay u dheeraan jiray, ilaan Ilaahay inuu maanta dhan kalaamkiisa kula sheekaysta ayuu suubanuhu jeclaan jiray. Fa ina Allaha tabaaraka wa tacaala yuxibu an yasmaca kalaamahu min cabdi. Ilaahay addoonkiisa inuu kalaamkiisa ka maqlo waa uu jecel yahay subxaanahu jala jalaaluhu. Bal fiiri adiga nabiga suu ahaan jiray, salaada nabiga siday u dheeraan jirta, bal fiiri walaalayaal. Maanta haddaad fiiriso qoraadeenna qur-aanka xifdisan oo waxa weeye kitaabka Rabbigay laabtooda Ilaahay ku xifdiyey, waxaad arkaysaa nin aad isdhihi codkiisa Imaamulxaram Maahir Almuceyqile buu la cod yahay, oo macaanka codkiisa uu qabo siduu kuu tujini. Markaad codkiisa dhegeysto waxaaba isdhihi imaamul magaranaysaa xaram ayaa Afrika soo ziyaartay miya? Haddaad aragtaba waaba qof kalaba, codkiisa siduu u macaan yahay. Wa maca daalika inuu habeenkii qiyaamuleyl ku tukado codkaa macaan kama sugaysa. Kuwa waxaad arkaysaa waxa weeye codkiisa Bandar Baliila la mid ah, oo markuu ku tujiye aaba isdhihiba waxaad joogtaa xaramkaabaad joogtaa aad isdhihi, ama aad dhihibo Bandar Baliila baaba u soo guuray Afrika, fajirkiibuu ku tujini oo ceshihiibuu ku tujini oo maqhribkiibuu ku tujini, codka macaankiisa markaad la yaabto. Wa maca daalika qofkaa codka saa u macaan ma laha qiyaamu leyl, buugga uguma jiro, xisaabta uguma jirto, shuqul kuma laha. Wuxuu ka jecel yahay waxa weeye inuu caawa dhan TikTok scroll gareeyo ama Snapchat ku jiro ama caawa dhan saaxiibo la qosqoslo la sheekeeyuu ka jecel yahay. Waana aafo zamankan dambe walaalayaal soo daahirtay. Zamankii hore maysan jiri jirin aafada. Dadkii hore kitaabka Rabbigay baa qalbigooda Ilaahay ku xifdiyey, dadkuna way tujin jireen. Wa maca daalika habeenkiina waxay lahaayeen wardi kitaabka Rabbigay ah. Laakiin dadkeennan maanta ah, qof waxaad arki inay maqhribka iyo cishuhu markay quraada ku tujiyaan beej iyo laba beej bay kugu tujini, oo codka macaankiisa asdhiba salaadii aan la joojinin. Guriga wallaahi markay tagaanna laba aayadood inuu ku tukadaa asaga dhibi, oo laba aayadood kuma tukan karaan oo sunno ah. Iska daa habeen uu soo kaco oo kitaabka Rabbigay wardi inuu lahaaduu nooleeyo, iska daa. Waa aafa aad waxaa weeye walaalayaal u daran oo dhibaato e weeye, imtixaana. Markuu walaalayaal waxaa la doonayaa inaynu waxaa weeye sidii suubanaha aan ku dayan oon kitaabka Rabbigay uuna xifdisiye. Waa sharaf, axadka xifdisan Ilaahay baa sharfe. Siday salafku dhihi jireen oo xadiis daciifna ku soo arooray, Ilaahay ma cadaabo laab waxa weeye kitaabkiisa weelaysay, oo waxaa weeye qalbi Ilaahay kitaabkiisa ku jira Rabbi ma cadaabo. Sharafkaabuu Ilaahay ku gaarsiiyee. Bal ummadda waxbaad dheerta, kitaabka Rabbigay baa lagu xifdisiiyey, kalaamu rabbulcaalamiin. Bal habeenkii kac oo dhedhami qur'aankan waxaa aad u xifdisay inaad ku dhaqanto micnihiisa, asaguna aad ku tukatood habeenkii maadaamaad xifdisan tahay aad Rabbi kula sheekaysato micnihiisa. Suubanuhu aayad raxmada markuu soo maro Ilaahay raxmad buu weydiisan jiray. Markuu aayad su'aal soo maro su'aal buu weydiisan jiray. Aayad tasbiix markuu soo maro tasbiix buu weydiisan jiray. Aayad cadaab ama ciqaab markuu soo maro Ilaahay ciqaab buu ka magangeli jiray. Maxaa annagu maanta walaalayaal inagu dhacay oon kitaabkaa Rabbigay waxaa weeye qiyaamka inaan ku tukanno oon dheerayno oon jus laba jus ku tukanno maxaa inoo diiday? Zamankan walaalayaal waxaa laga helay dad saalixiina habeenkii 5 jus, 10 jus, 15 jus, 20 jus habeenkii ku tukada. Nin baan hadda ka hore isla raacnay tareenkan waxa weeye Nairobi ka baxaan isla raacnay. Habeen bay aheede markii tareenka uu dhaqaaqay 5 saacadood taqriiban ayuu waxa weeye tareenkaa socdaa. Yuu salaad bilaabay.
Siduu salaad u galay ugu jiru u taagnaa ninkaa, markaan u dhowaanay 10 daq 20 daq ka dhimanta safarkii ayuu waxa weeye salaadii joojiyey qiyaamuleylkii. Habeenkii oo dhan intaan soconnay salaad buu u taagnaa. Bal fiira aduu walaalayaal dadka, bal fiira dadka noocaa ah. Yaan waxaan doonaynaa inaan aakhara isku maqaam iyo meel goob ah inaan Ilaahayna wada dejiyo, ama isku si inuu Ilaahay inoo xisaabiyo ayaan doonaynaa. Waxa weeye dadka noocaa ah Ilaahayna noo xisaabin mahayo. Adduunyada intaad joogto, wallaahi qabriga markaad gashaa tamanini, war kitaabkii Ilaahay oon xifdisanaa maxaan qiyaamu leylka ugu tukan waay? Habeenkii intaad kacdo ood waxa weeye Ilaahay hor istaagto ood inta aad garani hal aayad markaad ku raaxays keligaa aad tahay, yaa dareemi macaanka Qur'aanka uu leeyahay. Bal isku day oo tijaabi inaad kitaabka Ilaahay wax un uga tukato ood micnahooda garanayso. Haddaad xaafid kitaabka Ilaahay tahayna, ogow dadku mas'uuliyad iyo xisaab weyn baad mudanta qiyaamaha aynu dadka kala mudneen. Kan aan waxa weeye kitaabka Rabbiga ee xifdisaneenna wax un maalinkii diyaarso, tafsiirkoodana baro, habeenkiina Ilaahay ku caabud. Macaanka aad dareemto waad ka sheekeen doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna hana waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.